Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa koobkiina shaaha cadeyska oo weliba waxaan ku dhaha carafta laga buuxiyey heelka iyo sanjabiisha iyo adduunka soo diyaarsada. Qiso waxaan idiin wadaa dhiindhiin ah. Haddii ay duhur taho jawigu kuleel yahana, koobkaaga biyaha hadduu rabo xataa biyacda ku ahaadee soo dhaweyso. Waxaan ku dhahay qisadan dhiidhiinka dhegta si fiican ugu raarice. Gabar inta la yiri abaayo gurigii adduunyadii aan noo diyaarinaa, aniga ma awoodi in aan qaacadii ama hoteelkii aan arooska ku dhigi lahayn qarash ku bixiyo, ee saas ma igu raacee. Ee hooyadeed iyo aabaheed markay u sheegtay ay dhaheen annagaa shafka u garaacanayna maadaama aad tahay gabadheenni ugu horreysay ee naloo guursanaayo. Ee qaaca weyn ama hool weyn, hoola u kasaysiin Soomaali ahaan, loo soo kireeyey. Dadkii xafladda laga casuumi lahaa oo midhaa haddee 1000 qof kor u dhaafayay loo wada sheegay xafladdii. Aasaa maalinkii arooskii oo waxyar ka dhiman yahay, adigu usbuuc oo waxyar dhiman ah, oo awheelow soo wactame. Aasuu wuxuu u sheegay hadal in gabadhii ay sariir korto oo isbitaal ay gasho oo nolosha ay ka dhacdo. Laakiin say uga aargoosate maskaxdaada ama aqligaaga ma gelayso. Soo dhawow. Marka gabadha qisadan ay ku dhacday ama soo gudbisay waxaa lagu magacaabaa Qasal. Qasal waxa ay ku nooshahay wadan ka mid ah wadamadan Yurubta ama reer galbeedka. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah. Waxay hooyada iyo aabahay igu barbaariyeenay tiri dhaqan aada u wanaagsan. Waxaan ahaayay tiri ardayad jaamacad dhigata. Waxay tiri aniga markii aan allay leeyahay jaamacadda sanadihii ugu dambeeyey aan waxay tiri dhiganaye oo gelina aan shaqaysto gelina aan wax barto, ayaan waxaan isbaranayay tiri wiil dhalinyaro ah. Wiilkii waa isbaranay, xiriiraan yeelanay, aadaan uga helay, aaduu iiga helay. Ilaa markii dambe xiriirkeena wuxuu ahaayay tiri xiriir aad u qurux badan. Waxaan ku ballanayay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isguursa doono. Wuxuu xiriirkii socdaba, jacaylkii la jilaba, jacaylkii la jilaba, ilaa maalinkii dambe ayaa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii aan isku waafaqnay in aan isguursano. Kabacdi wuxuu igu yiri maalinkuu guurka igala hadlaaye, yaa Qasal, hooyaday aniga u malaymaayo inay guurkeena yeelayso. Hooyadiisna aniga weligay iyo allahay ma aanan arag, anigana xiriirkeyga maba uu ahayn oo xiriir dhinaca waalidkay aan u sheegi karo, aniga asaga unbaa xiriir lahayn. Okay, wuxuu igu yiri abaayo aniga ma u sheegi kari, yani waxaan ka baqayaa hooyaday guurkeena sidaa uga dhaadhici lahaa. Waayaan dhaha xabiibi maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri hooyaday gabar ay habaryartay dhashay ay ii rabtaa, laakiin aniga sidii aan adiga kugu heli lahaa geed dheer iyo geed gaabanba inaan u koraa balan igu ah. Waayahayaan ku dhahay tiri. Kabacdi waxay tiri habartii dhashay oo wiile asaga uu u yahay gabar kalaala dhalatay, oo wuxuu yiri hooyo gabadhaas inaa ii doontidaan rabaa, isku jaamacadaan ahayn, dee isku shaqaa ahayn, waa gabaraan jeclahay, waa gabar kan ah. Hooyadii waa ay ka diiday ninkii. Waxay tiri waryaa kuu dooni maaye, habaryartaa miday dhashay aan kula rabaa. Isla markiiba intuu xanaaqay uu xaafadii oo dhan ka guuray oo meel wiilal dhalinyara ay degan yihiin oo dulsaar ku noqday. Halkaasuu shaqadiisa ka imaa jire, jaamacadda ka imaa jire. Anigana waa uu ii sheegay, wuxuu yiri maamadii waa ay diida, laakiin way i jeceshay oo indhaheeda iga jeceshee, haddii aan kasoo tago ayadaa dan u ogolaahayda. 2 wiig camal markii uu ka maqan yaha ee maalin maalmaha kamida soo wacde, waxay ku tiri wiilkaygiioo wax allaale wixii aad rabtid waa kuu suubinayaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga kusoo laabo. Ma iga hubtaa inaa Qasal ii doonaysid? Haa, waa kuu doonaa, ballan waa Qasal waa kuu doonayaaye, soo laabo. Waa uu laabte. Kabacdi waxay ku tiri okay, waa ogolahay, iigey haddaa kuu doonaahay. Kabacdi anigii ayuu isoo xiriiriyey, wuxuu igu yiri dee wax walba waa aan soo xaliyey, hooyaday waa aan ka dhaadhiciyey inay ii kaa doonto.
Aabbahayna awalba in yacni aan guursado iyo qofkaan guursanayo iyo khusuusiyaadkayga marnaba sooma uu faragashan. Adigu waxay tiri waxaa noo timid hooyadiis, aniga ehelkeygiyaa usii sheegay, macmacaan yar iyo soo dhaweyn yaraa u suubine. Hooyaday aabbahay aaday ugu farxeen. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiisaa noo imaade. Kabacdii waa faamilkii isku isbareen, waa la isbarbartay, meeshaa lagu cunteeye. Gabadhan aan idinkaga soo gogol fariisanay. Okay, aabahay wuxuu yiri waa idin siinayaa gabadhayda say jeceshahay ayaa u yeelayaa, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaa mustaqbal qurux badan. Hooyadii marka inta soo booday waxay ku tiri, aniga horta waxay ii fiirisay tiri sida naag ficeeda ay saa u haruufayso. Aniga yaab, aboo aboo, duqdan shariiradda ah yaa oo haddaba indhaha kuu kala rogowso, talow maxay kuu noqon doontaa, sodoh noocee ah ay noqon doontaa aan qalbiga ka iri. Anigayo cabitaano markaas dhidhigaayo leeb saan iyo saan iyo saan la ii fiiriye. Waxaan is iriyey tiri kida kida haddaba wiilkeeda wuu ka dhaadhiciy in lagu soo doonee asaa kaa dhici doono. Kabacdii meeshiyaa waxaa lagu galay guurkii in la falanqeeyo. Habartii waa soo booda sodohdii mustaqbalka aheede, waxay tiri dhegeysta, wiilkayga guri uu leeyahay ayuu mardhow deen ku qaatay oo lacagtuu iska yaryareynaa. Marka waxaan rabnaa in gabadha naloo quduubo, waqti dheer nala siiyo, markii yacni uu gurigiisa uu diyaarsado ayaa noo ballan ah. Aabahay wuxuu ku yiri maasha Allah, war fiican waaye, waxba kama qabno, ileen gabadhii wiilkii waa isku doonan yihiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Waayahay, maanta laga bilaabana gabadheeni waa idin siine. Sidii aa ninkii la ii siiye. Aniga waxay tiri aadaan u farxe, waxaan ku farxay tiri guurkayga inkastoo uu dib u dhacay oo hadda inaan isguursan karinoo ninkan lacago uu iska yaryareynayo adduunkiisa iyo arooskii uu dhigi lahaa iyo wax walbaa ilan sugaaye, gurina uu deen ku qaato lacagihii qaab oo yaryareyna uu dhiibaayo, hadda ma awoodo hadda inuu isla markii ila aqal galo. Aad waxaan ugu farxay tiri guri aniga aan leeyahay haddii aan badegaayo duqdan aanan la degayn. Aabaheena wuxuu yiri wanicma sooj waaye, nin raba inuu keligaa guri ku dejisto, nin dhallinyaraa hoosaan u qurux badan oo guri milki uu leeyahay ku dejisanayo, aabe wax la heli kara maahane u sabar. Waayahaan dhahay tiri aabe. Ciddi sidii u qulquleen, duqdii ayadoo indhaha ii kala rogaydo ay baxday. Markii la ibaraayana waxaad moodaayay tiri yaa ciilka ay ii qabto shaw hadday inta qalaadada cabitaanka lagu shiito, makiinada cabitaanka lagu shiito inta i dhexgelido waa igu shiidi laheed. Yaa waa sida qisadaa kusoo qaatay, waa igu shiidi laheeday tiri gabadhu haddii ciilka ay ii qabto yaa uuba uga baaba'aayo. Waa ay baxeen wiilkii, sidii xiriirkii usii yeelanay, waa sii sheeko wadaagnay. Markaan waa isku doonanahay, meel walbaa isku raacnaa, waqtiguu rabuu ii imaadaa, waqtigaan rabaan banaanka la aadaa. Ninkan waxay tiri yaanan idinka iloobine, xilligii aan shukaansanayay intuusa isoo doonanin aad u umaseer badnaay aan ku arki jire. Saan maxaa ugula bisatay, xijaabkaaga waa gaaban yahay, maxaa ninkan ula istaagtay, muxuu kan wax kuula akhrisanaayey, midkaan aa isla shaqaysiin maxaa ula istaagtay? Aad u umaseer badnaa dartiisaan asxaabtaydii wiilal iyo gabdho aan u jare. Haa, tan inay kuu shukaamine, haa kan muxuu kuula hadlaay, aad aan u jeclaayay tiri. Awaamiirtiisii aan waxaan iri confirm waa kiyo, waxay tiri aan noqdayba marwadiisii mustaqbalkoo la ii quduubo faraantigeeda ii geliye. Kabacdi wuxuu igu yiri abaay, habeen anagoo sheekaysanayna, soo dhawow yaa Khasal. Haye, aniga waxaan rabaa inaa mar dhow xaaskayga noqoto, moogtahay? Haa xabiibi, i dhegeyso, aniga sidaan jeclahay inaa ii yeeshid waa gabar mood yacni aad u adeecda xaajigeed inaa noqotidaan rabaa, gabar aniga i adeecdo, hadalkayga hadal dul saarin, i ixtiraamto ayaan jeclahaye. Marka xabiibtii, inaa shaqada iska daysid, jaamacaddana sanadka kuu dhiman inaa iska daysid, lacag wax alaale iyo wixii aad rabtid ani iweydii. Waa waxyaabaha noloshaada godka godka gelinaya, shaqadaada ka tag, waxbarashadaada ka tag, xataa hadduu soojkaaga yahay no duruuf markaas haddaysan jirin aa uga tagtid waa qalad inaad ku ogolaatid. Shal anoo shaqaysanaya ay aragte, shala anoo jaamacad dhiganaya ay aragte, maxaa horumarkayga adiga jalaafo ugu dhigaya Abow Faarax? Marka waxaan rabaa Birito owlaadaa dhali kartaa, kida kida waa aad ka fadhiisanaya shaqada jaamacaddan iyo dhibkeedana, kida kida waxaa ku raadi lahayd shaqa maaho, shaqana maba kuu rabi anigaa, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar ku dhihi doonee, labadaba ka fadhiiso, guriga iigu jir, anigaa noo shaqeeyaa, shoobin wixii aa rabtid aniga i warso. Waayahay aan ku dhahay tiri, xabiibi warkaagaa jira. Hooyada iyo aabbahay way arkeen inaanan jaamacad aadaynin, inaanan shaqo aadaynin. Waa la iweydiiyey, waxaan ku iri xaajigayga mustaqbalka, weli xaajigeeda ma noqon, waa u doonan yahee, way u doonan tahee. Wuxuu igu yiri shaqana ka fadhiiso, waxbarashana ka fadhiiso. Marka saasaan jeclaaday. Hooyaday aabbahay dad iska maskiinahoo aan awaamiir badnayn oo aan khusuusiyaadkayga soo gelinay ahaayeene, waxay dhaheen saa jeceshaa adiga biraxtigaaga. Shaqadii waa ka fadhiiste, waxbarashadina waa ka fadhiiste. Asagii unbaa waxay tiri 24 hours qadka igu jiro. Waxay tiri waxaan sii wada sheekaysanaba, qaxwo, maqaayad maqaayad kale la igeeyaba, shoobinkayga waa ii gadaayay. Waqtigii siduu isku guraay, isku guraay, isku guraay, anigana guri ku jir le u ahe. 6 sano oo kaamil ah waxay tiri soo dhammaate. Kabacdi maalin maalmaha kamidaan fakere, waxaan isiriyay tiri 6 sano aa kasoo wareegata maalinkuu kusoo doontay, maxaa dhacay? Ninkan waa inaad ku tiraahdid abooy dhegeyso, 6 sano aa kasoo wareegatee, ninyaho waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyo aqal geysatid. Kabacdi waa aan wacay tiri, xabiibi soo dhawow, maalinkaa isoo doonatay iyo maanta yoomina haada 6 sanaa doonashadeyd kasoo wareegatay. Abow adi haddaa nin tahay, aniga dumaraa ahay, waqtiyaa igu socdo, ilmahayga anigoo yaryar inaan yani anigoo yar inaan yani ilmahayga korsadaan rabaa, saan aqli ma ahee, ninyahu guurka naga soo dadeji, is soo diyaari. Wuxuu igu yiri sidaa ogtahaba lacagaa intaas oo muddaa iska yaryaraynayay, hadda gurigii waa aan dhameeyey, guri waa aan noo dhigi karaa, waa kusoo doonan karaa isla beriba, oo waa dhihi karaa gabadhii waa guri geysanaa. Laakiin idhegeysuu yidhi Qasal, aniga ma awoodi aroos iyo xaflad iyo reerkan gooni u casuun iyo reerkan gooni u casuun iyo maalinkan meher dhig iyo maalinkan soo doonasho ka dhig iyo maalinkan aroos ka dhigiyo, afaarahaas dhan waa iska iloobe. Haddii kale isug, sanado kale iigu dar, wax walba aad rabtidaan kuu suubinaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga waqtiga igu socdo ah wax walba iiga daran ee i aqal geyso, anigaana war kugu soo celinayo, hooyaday aabbahay aa u sheegaa. Waayahay u dhahay tiri. Hooyaday aabbahay aan u sheegay, waxaan idhi ninkii hadda hadduu iskeenay, laakiin ma awoodo inuu aroos ii dhigo. Aabbahay wuxuu ahaayay tiri nin Ilaahay hanti siiye oo xoolo hayste. Wuxuu igu yiri gabadhaydii horta culadaydaa tahay, aad aan ugu farxay in layga kaa soo doonte. Aabe ha ka welwelin lacagta aad aroos ku dhiganaysid, maadaama curadeennii aad tahay, annagaa kuu dhigayno arooska caalamka kan ugu fiican. Shafka oo aabbahay ii garaacday tiri, annagaa kuu dhigayno. Waayahaan dhahay tiri. Asagiyaan wace aaw xaajigii mustaqbalka, waxaan ku iriya tiri iskeen gurigiina aan diyaarino, arooskana aabba iyaa ii dhigaa iyo hooyo. Waayahoo i dhahay. Gurigii iyo adduunkiioo diyaariyey. Waxay tiri aqal qurux badan uu noo dhige. Kabacdi wuxuu igu yiri idinkana dadkii aa casuumanaysiin, yacni maalinkaas aan ka wada dhigano. Waxaan macnaha isku waafaqnay xilliga arooska aan ka wada dhiganayno, maalinkaas aan arooska ka dhigano waa kaasaa. Ani waxay tiri koofeerka koofeerada ugu qaalisan yaa halka fustaan wadankan hadda ani aan ku noolaa, meelaha dadka qaniga ah ay ka adeegtaan, halka fustaan ijaar adoo ijaaranaysid aa laga yaabaa $700, 600, 500 walaa inaa ku ijaaratid aa laga yaabaa. Ani meel aan hadda kahor gabar u raacay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maskaxdaadaa diidaysa taashka inta lagu ijaaranayo. Waa soo cararnaan ku iri, waa soo cararnay. Adigu waxay tiri taash aad qaali u ah aan waxaan go'aansaday tiri inaan ijaarto. Aabbahay iyo hooyaday hool waxay iisoo kareeyeenay tiri inaba kheyr caadi ah, ehelkaygii, qaraabo, qaraabo qansax, waxay tiri wixii daris ah, dadkiioo dhan, waxay tiri infiito aa loo qaybiye.
Hadda gabadhii qase aheyd, ciddeeda curadda u aheyd, aaba la guursanayaaba. Kabacdi waxay tiri meesha weliba oo hoolka ah aan hoteelka ku dhiganayni, lacagta kulli waa wada shubaysiinaa la dhahay. Cuntadaa ku jirto, waxaa ku jiro fadhiga hoolkoo gooni loo kareynaayo, cuntadoo ayadoo lacag gooni ka bixinaysid. Waxaa kuu soo harayay tiri aniga koofeerkayga, koofeerka keligiisaaba waxay tiri asagaba $1000 may tiri, ma aqaan, adigu qaaliyuu ahaa, waaba caburanahe, adigu qaaliyuu ahaa, adigu lacag fooqal aqliya ee waalidkay go'aansadeen inay ugu bixiyaan. Kabacdii waa wacay tiri xabiibkaygii, waxaan ku iri haye maalin hebel abow isdiyaari dadkii oo dhan. Hadda arooska ma ahanay tiri beri imaa arooska beri dambe maaha, isbuuc ka horaa dadkii oo dhan loo digay. Hoolkii aan waxaan ka soo duubay tiri video, waxaan ku iriye tiri xabiibi halkaasa ani adiga arooskeena lagu dhigaa, aabe iyo hooyo hool waxay ii kireeyeen aysan gabar halkan ku noolba midhaa ku riyoonin. War fiican waayu dhaa xabiibtii. Kabacdi maalinkii arooska oo la leeyahay waa maalin hebel oo cid walba ii casuuman tahay, dad ehel ha noqoto, asxaab ha noqoto, yacni kuwaan wax isla soo bara jirin, ay qof hooyo iyo aabba infiitada dhinacooda ka qayminayaan, aniga dhinacayga ka qayminayo, walaalahii dhinacooda ka qayminayaan, oo arooskayga la rabo mashriq iyo maqrib in laysaga imaado. Waxaa dhacaya tiri anigoo farxaddaydu farxad ay tahay, aa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii aan la aqalgelin lahaa telefoon qararaf iisoo siiye. Qararaf hadduu iisoo siiye isagoo tawatur iyo murug ay ka muuqato, kheyr insha Allah aan dhehe, maxaa kugu dhacee? Markaas wuxuu igu yiri yaa Qasal, WhatsAppka video waan kuugu soo diray fiiri. Videogii WhatsAppkiiaan aade, videogiiaan fiiriyey tiri, waaba hooyadiisoo ku duuduubanay tiri bustaha oo dhaxanta laga hoydo oo isbitaal jiifto. Aad aan uga naxay tiri ficlan. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri acuudu billaah, maxaa ku dhacay sodohday, maxaa ku dhacay, maxaa habreer ku dhacay aan iri. Markaasuu wuxuu igu yiri hooyaday waxay igu tiri gabadhaas bataatanba lama aqalgeli kartid, ma kuu rabo, ma kuugu ducaynin, haddii aad guursatidna aniga iyo adiga isma sheegano, qabrigayga soo booqan, qabrigaaga ma soo booqanayo, wiilkayga ma tihid, hooyadaana ma ihi. Marka abaayoy maxaa xal ah, maxaan suubinaa camalsa? Aasaan waxaan ku iriya tiri fiiri warkaa hajiijiidin hajiijiidin, maxaa xal ah, maxaa kan ahe, adiga waa ninka i guursanaayo, adiga waa ninkii xaaladdu ka furfurmatee, maxaa go'aankaa ah oo aad ii sheegi rabtaa? Aniga waa ku jecelaha ma ogtahay, aniga marnaba isma dhehaynin waxaana dhacay maogtahay o aan iriya tiri. Warka biyo dhiciisa hal mar igu shub, waran aad ii wadid aniga inta iyo inta iyo inta iga marsiinna hal mar shug igu sii. Akhiiran wuxuu igu yiri tiri kulla shay waxay dhahaan asal wa nasiib may dhahaan maaqaan, adigu shay wax walba waa nasiib. Waxaan u arkaa aniga adiga inaana calaf isku lahayn, aniga hooyaday qofna kama doorsan karo, waa hooyaday. Hooyaday yacni waxaa ku soo booday xanuun istaagay ka dhacde. Markii aan iri gabadhaas waa guursanaa waa guursanaa, owl waxay isdhehayse labadan isma guursanayaan, akhiiran waa kala buri kartaa. Laakiin markii ay aragtayba in xilligii guurkaba aan qorshaysanay oo aan rabay inaan ku guursado, hooyaday hadda waxa waaye naxdinay la suuxday, isbitaalaan dhigay, hooyaday kama habaarsan karo, iga raali noqo. Oo hadda guurkeeni bis miyaa? Haa, guurkeeni bis waaye, mid iga kheyr badan Allaha kuu sahlo. Waa bacda 6 siniin, 6 sano kadib markuu cumrigeedii uu beerdareeyey, jaamacaddii ka reebay, maxaa la dhahaaye, shaqadii ka reebay, wuxuu ula soo shar fariistay, abaayo wax walba waa nasiib, wax walba waa calaf, ani adiga isma guursan karno, iga raali noqo. Waxay tiri waran la igu taagay camal oo warkaas iigu taagmee aad aan uga naxe. Taleefonkii ugu aan isku jarne, waa kala tagne. Kabacdi anigoo waxay tiri qaylinaayo oo murugsan oo oynaayo, aniga keliya hadday sheekada igu ekaa laheyd wax maba iga dhibteene, dadkii la balamiyey, hantidii oo hoolka laga shubay, Yacni koofeerkii oo asaguna ii kiraysan oo lacag la hormarinayo la dhiibay, ceebta aan la kulmi doono aan meelaan ka gala ka fakaraay. Waa aan qeyliyey, hooyaday aabeen isugu wac, maxaa kugu dhacay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, say wax u jiraan? Kabacdi aan sheekadii oo dhan uga dhacay. Waxaan ku iriyey tiri, aabe iyo hooyo soo dhowaada, ninkii isaga ahaa markuu 6 sano guri igu xanibay, shaqadaydii uga tegay, waxbarashadaydii uga tegay, asaga lee sugaayay, guur ka rabe, jeclaa, wuxuu iila soo shar fariiste. Hooyadaya istaaga ka dhacday, waxay tiri gabadhaas ma arki karo, ma rabo, kuuma qalanto, kida kidaa waaye. Wuxuu kaloona igu yiri, waxaan ku iriyey tiri, nin rijaal ah ma tihid miyaa? Yacni nin raga ma tihid miyaa? Maxay tahay hooyada awaamiirteeda aa qaadanaysid? Markaasuu wuxuu igu yiri, aabe, naa hadda haddaa rajuulnimadeyda inaa wax ka sheegto u soo dhigatay, waxaa soo wadid iyo webiga waaye yaa weyne, haddaba fursad waxaad haysataa aa go'aan ku qaadan kartide, nin raga ma ihii, hore ii dhaaf. Saasuu igu yiri. Wuu ka baxay guurkii. Dadkii maxaa u sheegaynaa? Waa ooyey, dhulkaan isla dhacay, waa baroortay, waa baroortay. Kabacdi aabahayaa wuxuu yiri, aabe dhegeyso, lacalu waxaa laga yaabaa aniga inuu war iga maqlo ee taleefonka ii wac, anigaa wiilka la hadlaayo, bal anigaa isku dayaayo sida ay wax u jiraan iyo sababta guurka u baaqda iyo inta aad ii sheegtay in ka badan inay jiraan uu fahmayna laga yaabaaye inuu bal ii sheego ee taleefonka ii wac. Aabahay waxay tiri taleefonkii markaa u wacay, janno ay aheeday tiri si aniga igula hadle, intuu ku jeejeesay ku jeejeesay oo wuxuu yiri tiri, wax walba waa nasiib, yah aniga gabadhiina in aan isguursano ma aysan qornayn. Aasuu aabahay soo booday, wuxuu yiri, wiilkaygiio qaaca weyn, hool weyn aa idin kirayne, intaasoo qarash ah aan ku bixine, calal aqali qarashkii ma ii celine aan hoolka ku bixine. Wuxuu ku jawaabay tiri, gabadhanse mar kale ninkan fursad ku heleehi, ayadoo intaa nolosha ka dhacday kor inta isku soo qaaday oo istiri nin dartiis nolosha uga dhicin, quruxdeedii dheheedii soo celiday, uu shabaqa u soo galaa, weliba asoo naa qabatay ku dhigto dhagaha farta saa loo gashana, asaa farta sa loo qaniinaa, asaa la leeyahay macsokor. Wixii kugu dhacay la soco qaybta labaad.